Faransiiska ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha Israa'iil ee ka socda daanta galbeed la haysto, lana gaadho xal laba dal ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Stefane ayaa ku baaqay in la soo afjaro rabshadaha ay Israa'iil ka wado daanta galbeed la haysto, kadib markii uu magaalada Qudus kula kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wasiirka oo ku guda jira socdaal uu ku marayay Bariga Dhexe oo ujeeddadiisu tahay in xabad joojin laga gaadho dagaalka Qasa ka socda, ayaa waxa uu sheegay in xaalad kasta oo jirta aanay dhici karin barakicin khasab ah oo lagu hayo Falastiiniyiinta deegaanadaasi. Wasiirka Faransiiska ah ayaa sidoo kale dhaleeceeyey hadalla uu ku tilmaamay rabshado hurinaya nacaybka ka dhanka ah Falastiiniyiinta iyo ku baaqaya in la qaado dembiyada dagaalka, isagoo intaasi ku daray in hadalladani ay ku sii kordhinayaan Israa'iil ayna faafinayaan saraakiil siyaasadeed, taasoo Baariis ay u aragto arrin khatar ah. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in mustaqbalka Marinka Qasa uu yahay mid aan laga saari karin mustaqbalka daanta galbeed, waana inaan u diyaar garowno mustaqbalkan annaga oo taageerayna maamulka Falastiiniyiinta, taasoo ay tahay in la cusboonaysiiyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo Marinka Gaza.